Majaalka diinta iyo caqiidada waxa ku socda waan dareemaynaa. Shalay baa clip yar oo aan leeyahay oo ka hadlaya qadarka Alle subxaanahu wa tacaala ayaa maalin dhaweyd la soo geliyey baraha bulshada. Dhalinyaradii duubaysa casharada ay soo geliyeen. Waxaa markiiba comment ka bixiya ama tacliiq ka bixiya nin dhalinyaro ah, dhowr iyo 20 jira ayaa comment ka bixiyey. Waxa ui, khuraafaadkan aad ka hadlaysaan dadka ha laga daayo. Ilaahana abuuray ikhtiyaar la'aantayada, kadibna noo kala qaybinaya qayb gaaloo la cadaabaya iyo qayb muslim oo janno gelaya, annagu maanaan dooran inuuna abuuro. Saas uu hadlaya. Iskuulladeennu ka baxay, kadibna Maraykan baa loo qaaday. Isagoo aan jaamacaddii dhammayn buu saa isu soo bedelay oo waxa weeye focuska soo saaray dalkiisi iyo dadkiisii. Wuxuu ka doodayaa wax kalaba ha dambeeyaan, waa Alle subxaanahu wa tacaala ayuu doonayaa inuu la xisaabtamo, uu la hadlo. Maxaa dadka qaarna loo cadaabaya, dadka qaarna aad u jannaynaysaa adoo wada abuurtay? Doodaasu taaganyay. Waad dareemaysaa xaalku halkaa uu marayo.